Soo guurnay oon soo cararnay Madhawo, meelay dhahayn Buurageyaan ka imaanay. Col baana galay, cid aan jiiraan ahayn oon walaal ahaan isu haysanay ee dhexdaan dhib ka dhacay, colaa ka dhacay, waa la iskhalaafay, dhibaato fara badan aan qabsatay. Heer maxaa gaartay guryihii aan ku jirray oo ilmihii qabowga aan ka seexsanaynay inay kibriid noogala rido oo nagala gubo. Marka meel aan harsano iyo meel aan joognoba waan waay. Karaataan ku shaqaysanaynay, wax dhuxul duugto, wax qoryo jabsado ayuu dadkii ahay. Dadkii qoryihii jabsanaay ama dhuxushii duuganaay oo kor naga jiray oo noo maqnaay oo annakii aan suganaynay, haweenkii haddaan naho iyo ilmihii ciddii aan ku suganaynay, raggii duurkaa lagu galay, raggii waa la wada dhameeye. Karaatayihii ay wateen bar la qaatay iyo bar dab lagu rido oo la gubaa laga dhigay. Waxay wateen waa wax laga daadsado. Markay dadkii kale walaalahayna oo dowladda maxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan. Waxay noo heli karaan calaa daaqati, nin walba wuxuu heli karo, hadduu raashin yaho, hadday gogolto, hadday maacuntaho, in noola keeno. Hadday bacdi UNT ay taho oo dharamahan ilmihii aan ka saarano, qabowga aan ka gashano, noola keeno, nala soo caawiyo, nabad noola raadiyo, dhexdayna nabad la dhigo, dalkayna nagula celiyo. Wixii nala siiye komaana bac hadda nala siiyo meeshan walaalahayna na siiyeen, bac hadda noola keena, dad iska degi karo oo UN aan iska noqon karnaa oo dowladda soo raadsan karto, waqti kasta saacideyn karto inaan noqonaa dhici kartaa. Marka dadka walaalahayna waan kordeganahay. Waxaan rabi lahayn haddii noola heli karo meel gees ahaan annaga noola bixiyo oo nala dejiyo, ay dowladda nagu ogaato. Haddii bac noola keeno, haddii baati noola keeno, meel ay dowladda nagu ogaato ay wax noogu dhisto.
Meesha iide waa lagu galay, aadaa naga gaaray. Ilmihii way kala fakadeen, ilmihii way salsaleen, ilmaha 5 beri la raadinay. Karata duurkay ku maqneed, 5 beri la raadinay. Raggii karatada la maqnay 5 beri la raadinay.
Wax waa noola siinaya, cega iyo wax noolaga soo toobaa la siinaya, laakiin dowlad barkeedaan rabnaa in wax nooga imaado oo wax nooga imaado oo safirka aan karsanayn ma wadano, koobkii lagu cabaay ma wadano, biyihii lagu cabaay ma wadano. Marka biyana nala siiyo, cuntada nala siiyo, wax walba nala siiyo yaan u baahan lahaa maantada. Meeshan aan taagano nin maanta ciddii nabad way meeshan ma joogso, meeshan ma jiifteen, ma hurdeen meesha cidda saasaa ku dhacay. Dowladda hadday too dowladda u sheeganaya noogana wargeeya. Dowladda meeshan haddaan joogno ha nagu ogaadan, hadday meel kale na dejiyaan oo nafaas ay haysan hana geeyaan.
Saad arkaysaan, meeshan aan joogno waa xaafaddii Buulakamoor. Buulakamoor waxaa ku soo qaxay dad walaalaheen ah oo digaal ku qabsada meesha la yidhahda Madhogo. Beryahan saad ogsoon tihiin, Madhogo dad jiraan ahay oo walaal ahaa oo wakhti badan isla noolaa ayaguun shaydaan ka faa'iiday. Dadkii shaydaan baa isku diray, waa la isdigaalay. Intan hadda meeshan qaxootiga ku ah tiradooda waxaa lii sheegay ilaa 120 qows inay ahaayeen ayaa noola sheegay. Way soo qaxeen muddo hadda 14 beri meeshan ayay ku sugan yihiin. Midda ugu dambaysa ee dadkeenna reer Gaarisa, annagaa nala kor jooga, annagaa nagula soo qaxay. Markan waxaan codsanaynaa ama anigaa codsanayaa, baaqaan diraya waxaa weeyaan dadka in loo kaalmay, masaajidaha lacag loogu soo aruuriyo. Ninkii hadalkayga maqlo meel kasta uu joogo, Paybill aan u furno oo dadkii kaalmo ay ku helaan, si hadda nolosha ay hadda ku nool yihiin loo bedelo, oo nin walba intii digsigiisa loo gado, saxankiisa loo gado, abriiqiisii loo gado, oo meeshuu hadda guriga uu joogo ku karsado, beddelkii hadda saf loo geli lahaa, halkaa digsi saf loo geli lahaa. Marka kaalma Ilaahay baa wax kaalmeeya, laakiin annaga reer Gaarisa dad aad u fiican oo khayr badan baan nahay.